Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Appendicitis waa xanuunka aynu bulsho ahaan u naqaano qabsinka. Xanuunkan waxay dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan saddex inay sababto: inay sababi karaan pathogen gala ama xidha tuumbada lagu magacaabo digestive tract, tuumbada dheefshiidka pathogen xidha. Pathogenkaas waxa uu ka mid noqon karo virus, bacteria iyo parasite. Kuwaasi inay tuumbada ay xidhaan, kadibna sidaa qofkii ay iskuu kala gudbi waayaan oo qalliin lagu sameeyo oo tuumbadii sidaa ay ku xidhanto. Sidoo kale tuumbada inay xidhaan qashinka saxaraha oo qofka calool istaag chronic ga ama markaas shayo aan shiidmayn inuu qofku isticmaalay oo taasuna ay keento tuumbadaasi inay xidhanto. Tuumbada markaas dhex u kala dab qaata ama dhex marta large intestineska, mindhicirada waaweyn, iyo appendixka, labadaas qaybood tuumbada dhex marta inay isxidho. Qayb kale ayaa jirta oo dhakhaatiirtu iyadana ay soo qaataan, ay tilmaamaan inay tumor ay sababi karto. Haddaba waxaa jira qudaar u wanaagsan marka laga yimaado in markaa caabuqu sababay oo bacteria iyo virus iyo parasite iyo waxaa marka laga yimaado, in marka saxarahu qofka ay ku isku xidho ee ay ku sababto xanuunkan, qudaar high fiber ah oo qudaarta okraha la yidhaahdo aynu u naqaano baamiyaha ayaa dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan qofku inuu laasimo oo uu isticmaalo. Laakiin waa xillima? Waxa uu isticmaalayaa mar kasta oo cuntada uu qaadanayaa ay low fiber tahay, yacnihii mar kastoo cuntada uu qaadanaya aanay fiberkeedu badnayn. Tusaale ahaan oo kale inaanu caleen isticmaalin, inaanu isticmaalin cuntooyinka fiber kale ee green vegetableka iyo leafy vegetableska iyo kuwa inaanu isticmaalin. Haddaba qudaartan okraha ee baamiyaha aynu u naqaano bulsho ahaan waxa ay keliya qaybta ku sababta in qofka saxaruhu ay isku taagto ama calooshiisu ay adkaato ayuu dawo ka yahay. Marka laba xilliba muhiim weeyaan. Qofku marka uu qabsinka iska dareemo ee la qabanayo inuu baamiyaha isticmaalo. Waxay u fududahay haddii arrintaasu ay ku sababtay qabsinka in markaas ay furfuranto oo sidaas fiberka faraha badan ee jidhkiisa ku dhacaya ee uu ka helayo okrahu ay calooshii ku socoto, khashinkii xidhayna uu sidaa kaga soo baxo, saxaradiina sidaa meesha ay ku dhaafto, taasina ay keento inuu sidaa uu kaga baaba'o, uu sidaa kaga baaba'o xanuunkii qabsinku. Se laakiin haddii markaas ay pathogenku kugu sababeen sida viruska, bacteriyada iyo parasiteku, kuwaas iyagu daaweyn bay u baahan yihiin oo waxba kama qaban karo okruhu. Sidoo kale hadday tumor kugu sababtayna waxba kama qaban karo okruhu, baamiyuhu. Se laakiin haddii keliya calool istaaggaasi kugu sababay ayaad ka helaysaa relief iyo recovery, bogsasho iyo raysasho. Wasalaamu calaykum.